Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channel YouTube-ka ee ku xidhan Family Fans, asxaabteeda qaaliga ah aadka u jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo daafaha caalamka ku nooshihiin, farxad iyo kheyr iyo barwaaqo iyo cibaado ayaana rajeynaya insha Allah. Maalintaan ku jirtiin maalin wanaagsan, maalin qurux badan, maalin cibaado, maalin farxadeed, maalin barwaaqo insha Allah iyo maalin barakeysan intaba Allah nooga dhiga dhammaanteen. Axbaabi, weegii hore waxaan soo dhigay iyo weegii kasii hore ma aqaan, waxay ahayd video oo bariiskan aan kariya oo shiiday ah. Bariiska maanta oo iga daatay, intoon wax yar oo noqona faraha hora ku qaaday ayaan bariiska dhaqay dhaqay, dabkan biyahan u badiyey, wuu batay. Waxaan rabay inaan barafka gashado, uu iga daatay, intanaan ka reebay. Mamaa Soomaalid baa odhan jirtay, "Caano daatay dabadood baa la qabtaa," soo maha? Intanaan ka qabtay. Intan bariiskan aad buu u fiican yahay, waan ka helay aad iyo aad buu. Markuu sidan loo qooyo, dheecaankiisu aw sidan dheecaan yahay, xataa face washing waad ka dhigan kartaa, wejiga waad ku dhaqan kartaa si aan caadin buu wejiga u dhaqay oo nadiifinayaa. Whitening buu leeyahay, wuxuu leeyahay waa anti aging, wejiga wuxuu kaaga dhigaa baby face. Maanta maxaan sameysanaynaa? Marka waxaan sameysanaynaa isaga. Aniga waa igu ogtihiin, soo maaha? Gacan baan ku hayaa mobilka, raali noqda. Halkan waxaan ku haystaa yogurt oo ah yogurtka bioga ah, caanaha fadhiya ka bioga ah. Bio waa isagoo fadhiya, caano garoor ah. Kolley markaad wax isticmaalayso, waxa bioga waxba isma dheera, laba waxa shan shan waxaan 20 sentin ama 5 sentin amba is dheeryihiin ama 50 sentin is dheeryihiin. Waxa pureka natureka iyo waxa sida kale lasoo bacrimeeyey. Yogurtkanaan haysanaa, waxaan haysanaa huruud, kurkum oo qoyan. Gabdhaheena ka cabanaya haaraha iyo wejiga, huruudda qoyan meel kasta waa laga helayaa. Markasta waan igu booriya ama waan igu waaniyaa huruudda qoyan, huruudda qalalsan ee lasoo shiiday, ama aduu sidan iyadoo qalalsan gurigaaga dhigo, qalajiso, hagaajiso, habayso oo shiido, ama iyada oo sidan u qoyan isticmaal oo blenderka ama mooyaha wax harta ku tumo. Caadi maahan. Waa nii sheegaa mar walba, sabab waxaan jeclahay waxaa nafteeda la jeclaado. Maanta face maskaan qoysanayni waa face mask, maadaama aan inta badan shaqeynayo, hal mar baan qoysanay. Hadda bariiska in baan ka reebay, liana face maski markuu 7 beri maalin maalinteed yaala galaaseerku iigu jira, ma jecli wixii ka dambeynaa marsado, waan daadshaa. Marka maanta waan yareeyey. Waxaan isticmaalayaa laba qaado, waa qaadada yaryar oo ah yogurt ah, waa yogurt, wax kale oo biyo ah kuma dareey. Bariiskaas iyo waxaan isla isticmaalayaa intaa. Qaado kale ma haysto, tana haystaa. Markaa yogurtkan ka cunay. Halkan waxaan ku haystaa, saan ii sheegaya, waa huruuddii qoyanayd ama huruuddii ani aan kasoo shaqeeyo oo qoyan. Sidaa ay tahay, wax yar biyo waad ku tiixin kartaa, waanad ka shaandhayn kartaa, waad isticmaali kartaa biyaheega, laakiin ani sidanaan rabaa. Aniga sidan ma aragteen axbaabi, ima dhibayso, wax dhiba igu hayso ma jirto. Laakiin adiga markaad saa u tunto, haddaad mooyo ku waxayso, waxyara waxay yeelanaysaa yaroo hububaca. Haddaad ku dhibsanaysid ood smoothie rabtid, biyahaad la dhigaysaa. Markaad biyaha la dhigto ayaad waxyaro iyaad biyaha dhanka muranaysaa, weliba kuugu misho mishay waxyaroo 5 daqiiqo ah, 2 daqiiqo ku dhex jirteed, ku dhex walaaqdo walaaqdo, biyaad saa u samaysan kartaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa huruudii iyo bariiska dheecaankiisii oon shiiday oon ku idhi maasha Allah. Intaa waa aragteen soo maha? Intaa waa ila fahamteen, waa isla fahmnay inta axbaabi. Alaabtan caadi maahan gabdho, daawo uma baahnidino, dawo iyo magaceeda maaragta waa isdhaafaysiin. Kimiko iyo kareemiro natura waa xulbad waxaan isticmaalayay axbaabi. Xulbad, xulbad, xulbadu caadi maahan, wejiga way kobcisaa, waxay ka dhigtaa bucbuc, waxay ka dhigtaa weji qurxoon, weji xaya. Maaha inaad caddaan uun raadiso, muhiim maaha inaad caddaan raadiso axbaabi, inaad caddaan raadiso maaha muhiim. Waxaa inaad raadiso qurux, weji dhisan, dhalaalaya, ifaya oo qurxoon. Waa caleentii akhtarka aadka u ahayd, intaar baan ka isticmaalayaa. Caleentii aadka aadka u waxaysna weeyaan. Waxaan isticmaalayaa waa loos shiidan, loos shiidan. Looska shiidan is amazing weeyaan, wejiga wuxuu ka dhigaa qurux, uu caddeeya, isagana whitening buu leeyahay. Halkan waxaa ku jirta waa shumburo ama Cornflower ama cornflower waa shumbur. Mise geedaan isku daray waa ujeediin, soo maaha? Alaabtan caadi maahan. Haddaad daray tahay, waxaa ku darsanaysaa waxyaro saliida ama wejigaagaad saliida ama kareem natura marsanaysaa si ayna kugu jajabinin. Waa caleenteeni caadigii ee organigii ee maxaa la dhahdaa dhulkeena weeyaan. Intana isla qasaynaa. Maasha Allah, alaabtan waxaan ku dhahay caadi maaha. Gacfarta ha iska gelin weer, markaad u baahan tahay ku qas, ha isla falgasho. Maalinba maalinta ka dambeysana waxay sii noqonaysaa alaab si dhex galayso, smoothie oon caadi ahayn bay noqonaysaa oo aad ku anfacaysa. Gacan baan ku hayaa mobilka, marka gacanta midigta maaragtay, gacanta bidixda way tamar yar tahay, gacanta bidixda aad bay u tamar yar tahay. Burburkaa yareed arkaysiin bay huruuddu leedahay. Burburkaani waxaan uga jeedaa oon u rabaa waxaa ku dhan nafaqadii. Marka face masku 3 beri, 2 beri yaalo, maalinba maalinta ka dambeysa ama hal saac kabacdi aw kabasii yaalo, way ku milmaysaa, way ku milmaysaa, milmaysaa, way radaysaa ama way isla falgalayaan. Waxay noqonayaa face mask aan inaba caadi ahayn. Gurigaaga markaad soo gasho, haddaad intaa dhac isku siiso, haddaad daray, haddaad tahay face oil, haddaad tahay malab yar baad ku darsanaysaa iyo liindhanaan ama biyaha khayaarka. Haddii aad tahay oo dry skin sida Khadroo kalena, saliid yar baad dhac ku siisanaysaa tii ku caawida. Hadday tahay almond oil saliideeda, hadday tahay qumbaha, hadday tahay maxaa la dhahdaay, maxaa la castor oil, hadday tahay olive asli oo kare oo natuur ah, waxay diideysa ma lahan. Alaabta saasay noqotay. Wixii aan kusoo daraaba waxaa weeyaan liindhanaan. Waad ku taqaanin Khadrasow liindhanaan, soo iguma taqaanin? Liindhanaan baan kusoo darayaa alaabtan. Waxaan idhi wallaahi gabdho, yaa beni ma sheegayo, waa nii soo maalin kastaan qoyni, waa nii soo dhigaa. Maxaa iniga soo dhigaya mataqaana? Waxaa rabaa gabdhaheenu inay dawada iyo waxaan jirka lagu cadaynaya maqaarka ay ka waantoobaan oo iska daayaan, oo waxa natuurka guryaheena yaala, maasha Allah. Haddaa rabtid waxaa ku tuujisan kartaa liin balmeemo, haddaa rabtid waxaa ku tuujisan kartaa, hadday ku dhibaysa liindhaanta, liin macaanta ama liin oraashta ama liin bendariinta, sidaa u taqaanid. Liin oo dhan vitamin C bay leedahay, liin oo dhan A iyo C. Haddaad intu waxaa ku darsan kartaa kaaroota aad karisay ama aad shiiday oo dheecaankiisa. Kaaroota wuxuu leeyahay vitamin A, vitamin A iyo vitamin C na maqaarkay aada u qurxiyaan, weliba vitamin A-ga, maasha Allah. Markaa gabdho, liindhanaana soo qaadaya insha Allah. Markaan liindhanaanta soo qaado ayaan ku darsanaynaa alaabtan. Maxaa ka qurxoon? Maalin kasta waxaa niila wadaagaya face mask way ka buuxaan, with face mask uu ka buuxay channel YouTube-kayga. Maxaan uga waxa alaabtaas anigu ka dhigtaa dawiyo dornafaad. Karimero natura waan iska marsadaa, karimero natura maaragtay, oo waan iska marsadaa oo natuur oo nadiifa oo vitamin A ama afakaadiya malab ah, oo dukaanada cadaanka ama dukaanada sida waxa productiga iibiya sida DM-ka, Rossmannka, karimero fiican buu haya aan aadna qiimo u lahayn, qaali aan aad ahayn. Hadda kareemkan aan tusinaya, hadda waan xasuustay. Hadda kareemkan ma ujeedin axbaabi? Kareemkan waxaa lagu gadaa dukaanka la yidhaha DM-ka Germany, waad ka helaysaa. Kareemkan wuxuu u fiican yahay dadka wejiga caatada ka. Lacag ma joogo, waa 2 eero keliya haate, waa 2 shilin ama waa 2 eero yuu joogaa. Maxaa ku qoran halkaa? Kareem mit mineral vitamin complex. Ma ujeedin axbaabi? Ma ujeedin? Dukaanka Aldiga reer Germany ha ka faa'iideystaan. Qaboobaa soo galay, maadamuu qabooba yahay, xilli alle xilligaad baxaysa wejiga dhac baad kusii siinaysaa, wejigan uu kobcinayaa. Waxaa ku dhan alla wixii jirka iyo maqaarka soo dhisayoo dhan, hadday tahay vitamin, hadday tahay mineral ayaa ku dhan. Tictor baa sameeya. Waa ka calaamada farmasiga ama calaamada saydiyalada ama camaalada abuteekasa u taqaanid, intaba waa kaas, way ku taalaa. Tictor ayaa soo dhiga. Waa kareem aninaba caadi ahayn. Waxaa dhahaa Satina Kareem, waa kaa magaciisu. 2 shilin oo ku dhahata weeyaan. Ilmaha dabada xafaadada casaanaysa xataa aad buu u caawinaya, sabab fitamiyo fara badan buu leeyahay iyo mineral fara badan buu leeyahay. Ilmaha xataa dabada xafaadu ay ka qabato aad buu uga caawinaya. Markaas waa kaasa.
Kareemo yaroo fiican oo qurxoon oo natuura meel kasta way buuxaan, dukaanka Rossmannka, dukaanada kaleeteed productiga iibiya. Haddaad kuwa qaali qaaligaas ii rabtid, Aldigaba Lidl, waxaan ka wadaa DM-kaba u hayaa iyo Rossmannku kareem ilaa 20 euro, 25 euro, 30 euro ah, 15, 12, 8 euro, 9 euro, calal xasab qof walba waxaa loogu talagalay intuu awoodo. Waana wax natuur ah, wax maqaarkaaga qayira maaha. Markaas waa kaa gabdha, inaan ugu badin fideoga ama hadalkan igu badin. Waxaan hadalkan igu badinaya mataqaanin, waxaan jeclahay quruxdiina inaad daawo iyo kimika ka maarantiin, oy tahay inaad isku kalsoonaato. Kalsoonidu waxay keentaa in markii hore aan dawada marsan jiray, markaan arko qof iga yar iftiimaayo oo wejigiisu aada u qacad yahay, markaan arko waxaan odhan jiray, hoostaan ka odhan jiray, "Taykolo maxaa ismarisay?" Ma weydiisaa. Laakiin maalinta aad dawo faraha ka qaadid, iimaankaa kuu dhismaayo. Wejigaaga cadaan oo ma raadinaysid, waxaad baranaysaa inuu wejigaagu soo noolaada, inaad weji xaya haysato, inaad weji iftiimayo oo kobocsan oon cadaan haynoo marna dhalaalayo, lamacayo shaana inaad haysatid, ood cadaan aad nacday. Cadaanku waa midabkaagii oo aad maxaa bedelayso, waa midabkeeni oon bedelayno, maqaarkeeni oon kolba in ka qaadayno. Ilaahay maqaarka intuuna siiyoon gurayno, fiiqayno weeyaan, soo maahan axbaabi? Marka waa sida waxyaaladan dabiiciga maqaarkaaga ma gurayaan, maqaarkaaga waxay siinayaan nafaqo, inay dhisaan, inay gunta kasoo xoojiyaan, inay tamar maqaarkaaga u yeelaan, inaad xitaa xanuuniyaasha ama wixii kugu dhaca aad difaac ka yeelan karta ku siinayaan. Sabab waa wax natuur ah oo dabiiciya, maaha wax kimika ah, gacantaadana waad ku samaysatay, soo maha? Karamadeera kale natuurka ahna, haween kareem la-aan ma joogaan. Karamadeera kale natuurka ah ee saa nii sheegaya meel kastaba yaalla ood iska akhrideen, producti oo habeen leh oo dharaar leh oo nadiifa oo fiican way buuxaan meel kasta, waa la iibsan karaa, wayna yaalaan. Marka waa kaasa, farxadii khayr baan ii rajeynaya insha Allah. Dhindhanaan baan soo qaadanaynaa, waan isku soo noqonaynaa axbaabi. Axbaabi, waan soo noqday. Waxaan soo kala gooyay xabad liindhanaan ah, waxaan kasoo dhigay laba gobol. Awal waxaad igu taqaaneen inaan hal gobol ku daro maahan, maanta waa xabadii jeexii baan rub xantana kasii gooyay. Liindhanaanta hadday ku dhibayso, ani ima dhibto, maqaarkayga nuurtaa, waana jeclahay. Wixii aan dawada ku dhaafay aad hadday ku dhibayso waad iska dhaafi kartaa ood xasaasiyad ku qabtid. Xasaasiyad maba lahinba, xasaasiyadiiba daweysaa liindhanaantu. Wax xasaasiyad lagama qaado, laakiin dad baa maqaarkoogu diidaa, iyadoo xasaasiyadiiba daweysaa, sabab vitamin C baa ku jira, wayna dhanaan tahay, boogaha lagu daweeyaa, nabaraday daweysaa, maba lahanba iyadoo xasaasiyad liindhanaantu. Alaabtii sidana kusoo baxday. Haddaad markaad haleeshood gurigaaga soo gashaba dhac isku siyaasa, ka waran? Maxaa dawo uga baahan tahay gabdho? Maxaa dawo uga baahantihin? Bal ii sheega. Malab yar baad ku darsan kartaa. An hadda malabka ii yaala kii organigii maahan, kuma daranayo, kuma darsanayo, laakiin sidanayba alaabtii ku dhan tahayba, sidanayba ku dhan tahay alaabtii. Waxaar baan qaadadaasaan yaan ku daysanayaa, weero kalaan ku ridanayaa intaan u baahanay. Malqaacadda mugiiba wejiga ku filan, intaasaan marsanayaa. Yaa axbaabi, waxaan leeyahay haddaad video ka faa'iideen, sii share gareeya. Asxaabteeda cusub, please and please subscribe. Asxaabteeda lasii joogta, like, commentiga haliniga arko. Inaga dad waxaa tihiin aan wada joogno, wada jirno, soo dhawaada. Inta cusubna saa inii soo dhaweynaya qalbi furan, walaashin Khadroon jecel, wanaagii samahiina jecel, farxadiina quruxdiina jecel, inaad wax natuur ah nolosha dhan organic, organic ka dhiga nolosha dhan, organic, organic, organiga ama nolosha sida dabiiciga loola dhaqmo way caafimaadkeeda waxuunbaa laga uunbay ka fiicnaanaysaa sida kaleete. Sabab waxaad maqaarkaaga marayso waa adi quruxdaada, waxaad naftaada u cunto maqaarkaaga kasoo baxaya. Axbaab, intaas inagu waaninaya insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynaa farxad inaad ku jirtiin insha Allah. Videoga sii share garee, ra'yigaaga, commentigaaga iyo wixii akhbaaro iyo ra'yaad qabtid commentiga fariin noogu reeb, iigu reeba. Asxaabteeda cusubna subscribe-ka malaba ha hilmaamina. Waa free, like-gu waa free, commentigu waa free, subscribe-ku waa free, ra'yigiinu waa free. Waxaad adiga ra'yi qabtid waa free, wax kasta sii share gareyntu waa free. Haddaad la jeclaato qof baano, sii share garee, waa free. Wax lacagoo beesa ku fadhiya ma jirto. Ana dhiirigelin bay ii tahay. Farxad iyo khayr baan igaga tegay. Intaan ku kulmi doono videoga mar laba waxaad igu kulmi doontiin, waan iga mashquulaa, laakiin maalinta aan soo galo YouTube ama maalinta aan wax nii soo dhigayo video taylaan nii soo dhigaya oo wax tar aada ula nafta iyo jirkaba. Waxaan leeyahay next video. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.